Maayarkuu ku saxan yahay sharciyan. Dee hoogaa waxaan arkaya.
Meydku form 4 buu dhameeyey, macaa shahaadada maxay tahay? Waxa waa dhaqan xumo, anigu khiyaali.
Meydka aqoonsigu u baahan yahay waxa weeye, qofka markii la aaso waxaa la ogaanayaa qofkaas sababta u dhintay. Yacni ma jidho meel qofka layska aaso.
Wallaahi aqoonsi meyd uma baahan. Meydka yacni weligii ma maqlaani meyd baa intaas waa noolaay, meyd baa la aqoonsanaya. Ama yacni qof ma dugsi sare miyuu dhameeyey mise Afriku ka tegayaa, jaamacaddu Yurub u aadaya markii loo sameynayo, maxaa la aqoonsi?
Waa run, waa ku sheexaya arrintaas, laakiin waxaa la weyn lahaa meyd badan waxaa jira dee la waayo oo ciddii lahayd aan lahayn, suma faham, ciddii sheegay dhashay, ciddii macnaha sheegan lahayd ba la la'yahay, suma.
Meyd aqoonsi u baahan yahay, yani meyd aqoonsi u baahan horta ma jiro.
Waa aqoonsiga uu meyd u baahan karo waa in lagu tukadaa salaada jinaasada iyo diinta Islaamka siday sheegtay ah.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waxaan mikrofoon kala dhex qaadnay shacabka magaalada Gaalkacyo ku dhaqan, annagoo weydiinayna aragtidii hadalka ka soo baxay duqa degmada Gaalkacyo oo ahaa meyd bee shahaado loo samaynaya, islamarkaana lasoo marinayaa isbitaalka weyn xafiis looga furay. Bal siday aragtidooda iyo ra'yiga ay ka haystaan baan shacabka magaalada Gaalkacyo caawa mikrofoonka la dhex qaadnay. Daawasho wacan.
Waa dhowaa bay macad.
Sidee u aragtaa sida duqa degmada Gaalkacyo ka dhawaajiyey in meydku markuu dhinto shahaado loo sameeyo?
Oo la canshuuro? Waxaas kale waa shuqul xumo uu la yimaaday, shuqul xumadaasna noolama imaan kara annaga.
Maxay shuqul xumo ku tahay?
Meed baa la canshuur yahay, waxa waa waxii jaahiligii, waxa Abujahal iyo shaqadoodii wey. Waxa annaga noolama imaan karo annaga meydkeena.
Canshuur lagama dhawaajina, waxaa laga dhawaajiyey shahaado in meydka loo samaynayo. Bal shahaadada adiga maxay kula tahay? Meydku aqoonsi miyuu u baahan yahay? Se u aragtaa?
Meydku form 4 buu dhameeyey, macaa shahaadada maxay tahay? Waxa waa dhaqan xumo, anigu khiyaali waan u arkaa.
Soo dhowow, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Aadan Ismaaciil waa soo dhaweynaya su'aalaha.
Sida duqa degmada Gaalkacyo ka dhawaajiyey, wuxuu sheegay in meydka loo samayn doono shahaado. Balse adigu u aragtaa ra'yi ahaantaada ama meydku shahaadada u baahan yahay, aqoonsiga u baahan yahay, maxay noqon kartaa?
Horta aragtidayda maayarkuu ku saxan yahay sharciyan. Dee hoogaa waxaan arkayay hataa in riwaayadii wax laga sameeyey, laakiin wuxuuna ugu saxan yahay waxaa jirta sharci ahaan qofka magaalada waxaa looga baahan yahay xaddiga kunkiiba inta ka dhimatay in la ogaado. Taasna waxay ku imaan kartaa qofka markuu dhasho ama dhinto dee in la ogaado.
Bal halkaa haddaan su-aalka weydiiyo, sababta meydku aqoonsiga u baahan yahay waaba meyda, maxay noqon kartaa?
Waxay noqon kartaa waa in la ogaado xaddiga death rate-ka, dadka dhimashada magaalada sanadla ama annually loo ogaado. Taasay u sahlaysaa. Aad baa u mahadsantahay.
Magacaygu waxaa weeye Cabdirashiid Sandheeraa la yidhaahaa, kowdhi.
Okay, Cabdirashiidow, waxaan ku weydiin doonaa su'aalaha. Duqa degmada Gaalkacyo wuxuu ka dhawaajiyey in meydka loo samayn doono shahaado ama aqoonsi. Sideed u aragtaa in meyd loo sameeyo aqoonsi?
Warniyo horta haddaad siyaasi tahay, hadba waxaad doontid baa la imaanaysaa, kowdhi. Ninkanna wuxuu la yimaaday waxuu asagu keensaday, wax lagu heshiiyey maaha, kowdhi. Reer Mudugna waxaas ma yeelayaan, annagu reer Mudug baa nahay, kowdhi. Yaa timaa madaxa nooga yaalla bis.
Aqoonsiga meyd u baahan kara maxaa u malaynaysaa inuu noqon karo?
Waa aqoonsiga uu meyd u baahan karo waa in lagu tukadaa salaada jinaasada iyo diinta Islaamka siday sheegtay ah in lagu tukado. Wax kaloo aqoonsiyo meydku uu leeyahay ma jirto.
Waa walaal, magacayga waxaa la lahaa George Jilini baa la lahaa.
Okay, waxaa ku weydiin doonaa su'aal. Su-aasha waxaa ka mid ah, sideed u aragtaa duqa degmada Gaalkacyo inuu ka dhawaajiyay in loo samayn doono meydka Gaalkacyo shahaado ama aqoonsi in loo samayn doono?
Meyd shahaado loo samaynayo weligay ma maqlin, kowdhi. Hadda ay warus.
Muxuu noqon karaa meyd aqoonsiga uu u baahan yahay, bal adiga caqli ahaantaada?
Meyd aqoonsi u baahan yahay, yani meyd aqoonsi u baahan horta ma jiro. Meyd aan waxa u aqaanaa qof dhintay oo meyd aan u aqaanaa bilaa ruuxa. Meyd aqoonsi u baahanna ma jiro.
Horta aad baan u dhowahay. Magacay horta waxa weeye Cabdullaahi Cumar. Sumada fahmin, waa aad baan waxaan leeyahay TV ugu dhowahay aad iyo aad.
Okay, Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Su-aalahan ku weydiin doona waxaa ka mid ah, sidaad u aragtaa duqa degmada inuu ka dhawaajiyey in meydka loo sameeyo shahaado? Muxuuse noqon karaa aqoonsiga uu u baahan yahay qof intoo meyda in isbitaalka lasoo mariyo aqoonsi loo sameeyo?
Horta waa run, waa ku sheexaya arrintaas, laakiin waxaa la weyn lahaa meyd badan waxaa jira dee la waayo oo ciddii lahayd aan lahayn, suma faham, ciddii sheegay dhashay, ciddii macnaha sheegan lahayd ba la la'yahay, suma faham. Marka waxaa fiican macnaha meydkan cashuur horta waan ku qanacsannahay.
Sababtoo ah meydka horta haddaan dhulka waa buuxiyey, soo ma fahmin, dadku waa iska dhimanayaan.
Marka waxaad leedahay shahaadada la sameynaya meydka yaraynaysaa miyaa amase dhimashada yaraysa see yani?
Horta dhimasho lama yarayn karo, horta dhimashada Ilaahay baa haya, soo ma fahmin. Laakiin yani macnaha waa wax dastuur waxa weeye, macnaha level la maraya weeye ama heer la gaaray weeye in macnaha meydka la cashuuro, soo ma fahmin. Waxayna turjumaysaa macnaha in waddanku dowlad leeyahay turjumaysaa, macnaha haddii meydka la cashuur iyo macnaha laga hayo macnaha report caadi adiga, soo ma fahmin. Marka CV iyo macnaha waxa la mid ah haddii meydka laga hayo waa yani waa la heli karaa qofkii dhalay iyo qofkii macnaha sheegan lahaa meydkaas.
Okay, waa mahadsantahay, Cabdullaahi.
Abbaay, waa ku dhawaa Almiye, magacay waa Jack Grealish weeye.
Okay, sidaad u aragtaa duqa degmada wuxuu ka dhawaajiyey in la canshuuro meydka ama shahaado loo sameeyo aqoonsi? Maxaa dhihi kartaa aqoonsiga meydka u baahan yahay ama shahaadada meyd u baahan yahay maxay noqon kartaa?
Abbaay, waxaasi waa horta wax khaldan, weligeedna adduunka lagama arko. Waa hadda waxa nagu soo kordhay, samanadii horaa lasoo mariyaa, Fircoon iyo Qaaruun iyo gaaladii uu gadaal ugu laabto. Waxaa weligeedna maqlin weye waxaas.
Maxaa dhihi kartaa aqoonsiga meyd u baahan yahay maxay noqon kartaa, bal aragti ahaantaada?
Wallaahi aqoonsi meed uma baahan meedka, yacni weligii ma maqlaani meed baa intaas waa noolaay, meed baa la aqoonsanaya. Yacni qof ma dugsi sare miyuu dhameeyey mise Afriku ka tegayaa, jaamacaddu Yurub u aadaya markii loo sameynayo maxaa la aqoonsi?
Marka arrinkaa waa khalad baa leedahay.
Arrinkaa waa khalad, jaahilnimada dadka la tagtaniyo adduunkii oo gabagabaa weeye waxaa hadda la keenay fiiri. Marka waxaa leeyahay niyo waxa ay dadku maqli karaan maaha, culimmada adduunkana waxay maqli karaan maahane, waxaas dadka la dhaaf.
Waa ku dhawaa Almiida, magacaaga maxaa gaartay?
Okay, Maxamedow, duqa degmada Gaalkacyo wuxuu ka dhawaajiyey in meydka la canshuurayo ama shahaado loo sameynayo. Maxay noqon kartaa aqoonsiga meyd u baahan yahay? Muxuuse meydku shahaado uga baahan yahay markaas?
Meydka aqoonsiga u baahan yahay waxa weeye qofka markii la aaso waxaa la ogaanayaa qofkaas sababta u dhintay. Yacni ma jidho meel qofka la iska aaso. Qofka marka la aasayna system iyo nidaam baa la mariyaa. Marka ma jiri doonto qabriyadii la iska qodan jiray, ma jiri doonto dadkii la iska aasi jiray, ma jiri doonto dadkii inta xaafadaha inta lagu dhaqdo oo mataqaanaa meelahaas laga gen jiray, ma jidho. Waxaa loo sameeyey isbitaalka weyn baa xafiis looga furay, xafiiska imaanayaan, shahaaday qaadanayaan. Micnaheedu maaha qofka in shahaada lala aasayo sidii mataqaanaa qof form 4 ka baxay ama sideeda ka baxay ama jaamacad ka baxay keliya.
Maxaa aqoonsigaas muxuu noqon karaa? Yani shahaado markii la dhaho, sidaan wada naqaan, shahaado dee qof dunida joogaa loo sameeyaa, laakiin shahaado markii la dhaho dadku wax badan bay ka maxaa weeye shahaadadaas noo?
Shahaadadu waxa weeye yacni qofka markuu dhinto hadhowdii waxaa la helayaa qofkaas qaabkuu dhintay, maalintuu dhintay, waqtiguu dhintay, wixii o dhan baa la helayaa. Laakiin hadda haddii layska aaso waxaa la dhahayaa waa horuu dhintay qofkaas, laakiin shahaado waxay caddaynaysaa waqtiguu dhintay, wuxuu u dhintay, sababtuu u dhintay, waxyaabahaas dhan bay caddaynaysaa.
Waa dhowaa baa, magaca Yaxya weeye.
Okay, bal waxaa fakarkaaga ka dhiibataa ama aragtida ahaanta ka haysatid duqa degmada wuxuu ka dhawaajiyey in meydka shahaado loo samayn doono, isbitaalka weyn lasoo marin doono iyo xafiiska. Bal sidaad u aragtaa adigu shahaadada ama aqoonsiga meyd u baahan yahay maxay noqon kartaa marka?
Horta waxa khalada weeye, horta caqli male waxaas, waxa lagu dhaqaaqo ma aha horta.
Maxay khalad ku tahay?
Yaa waxay ku tahay dee weligeen lama arag, ayadana qur-aanka laguma sheegin meyd la canshuurayo la dhahayo waa la sii qaadanayaa, ma aqaan, dhacdhac baa laga raadinayaa u malaynayaa kowdhe. Marka aniga haddii oo macnaha uu hadalka u gaarayaba waxaan leeyahay aniga adigoo yaana la canshuurin baan leeyahay, tan kale canshuur haddaa rabtid.
Waa mahadsan tahay.
Magacaygu Abshir Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan, ku dhawaad.
Okay, Abshir, waa mahadsan tahay. Sidaad u aragtaa duqa degmada Gaalkacyo wuxuu ka dhawaajiyey meydka Gaalkacyo in shahaado loo sameynayo ama aqoonsi loo samayn doono oo isbitaalka weyn xafiis looga furayo lasoo marin doono? Bal sidaad u aragtaa, maxay noqon kardhaa aqoonsiga uu u baahan yahay meydka?
Wallaahi walaal, anigu arrintaas waa arrin iga yaabisay. Arrintan meyd la cashuurayo dee anigu qisadeeda waxa anigu aanan qaabka loo wado wax waa fahmi lahay anigu. Marka wallaahi ma garan kara walaal, anigu waxaan ka idhaahdo ma garan.
Maxaa ku qeexi lahayd aragtidaada bal haddii hal iyo labo?
Aragtideedu la yaab bay igu noqotay wallahi hadan loo cashuuraya markaan arkay hadan barnaamij aan waa arkay moogtahay. Marka markii aan arkay arrintaas laga hadlayo, Ilaahay yaab buu soo keena, waa qaadan lahay wallahi.
Walaal, magacaygu waa Cabdinaafac weeye, waana dhowaha, waa mahadsantahay.
Cabdinaafac, waa mahadsan tahay. Sidaad u aragtaa hadalkii duqa degmada ka soo yeeray oo ahaa meyd baa shahaado loo sameynaya, isbitaalka lasoo marinay, xafiis laga furay? Muxuuse noqon karaa aqoonsiga uu u baahan yahay meyd? Maxayse ka caawinaysaa shahaadada?
Walaale, horta in meyd la canshuuro waxaynu aragnay iyo waxaynu maqalnay ma ahan. Waxaasuna wax nagu cusub weeyaan. Marka arrintaas waxay u baahan tahay kadabatag bay u baahan tahay leeyahay.
Maxay ka caawinaysaa baa isleedahay bal aragti ahaantaada meydka loo samaynayo shahaadada ama certificate loo samaynayo? Dad nool baan arki jirnoo loo sameeyo shahaado, laakiin meyd shahaado loo sameeyo, maxaa aragtidaada ku qeexi lahayd hal iyo labo?
Wallaahi waxaan ku qeexi karaa inay tahay canshuur siyaadin baan ku qeexi karaa, in canshuurta laga raadinayo meelo aysan ku habboonayn baan dhihi karaa, laakiinse ma dhihi karo waa wax ku habboon ama wax u taraysa dadka dhimanaya, waayo dee meyd baa la canshuurayaa, adiguba erga fiira, meyd baa la canshuurayaa. Arrintaas waxay u eg tahay arrin aan la qaadan karin bay u egtahay.